Alaabtiina fuqsadaan le annaga qaantaa u yar ma qaadan. Aniga kula hadlaya shakhsiyaad waana lay dilay, alaabtaydii iyo qaandaa u yar baalaa la geliyey, ilmahaygii aniga waa la isla kayno kortumay.
Derbigan hadda idiin muuqdaan ka soconnaa. Waxaan u badannahay marka dadkan hadda cabanhayo qabiil la yidhaahdo Gugundhaba Hawiya u badan dadka.
Nimanka degana hadda la dhex dejiyeyne waa la diriraynaa, waa iska dhicinaynaa. Dowladda Soomaa dhulka waa u bannaanaanaa oo way nagu soo celinaya, annagaa xaquuq u leh.
Dadkii shacabka ahaa ee laga kiciyey dhulka jaamacadaha ee degmada Hodan ayaa sheegay inaysan weli ka quusan dhulkaasi oo sida ay tilmaameen looga qaaday si sharci darro ah. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dhulka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ka kicisay dadkii deganaa ee shacabka ahaa, iyadoo loo sheegay in la saarayo cabir, balse dadka ayaa sheegay in dhulkaasi hadda laga iibinayo ganacsato aan meesha deegaan ku ahayn. Sidoo kale maanta isu soo baxa ay dhigeen waxa ay ku dhawaaqeen inay si walba u difaacan doonaan dhulkooda. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid a dadka oo cabashadooda la wadaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan ka cabanaynaa dumiskiina la dumiyey ayaan wax tale iyo wax teel ah iyo wax naxariis ahoo ama dowladnimo ama dadnimoon helnay ma jiraan. Haddana waxaan maqalnay dadkii in buugga naxariista loo baarayo, sida hore xaaladda iska beddeshaan maqalnay. Maanta shir jaraa'idaan ku ballansanayn, waxaan tagnay magaalada, 11 hoteel ayaa naloo diiday. Qolooyinkii amniga waa loo diray cabashadana. Waxaa la yidhi shir jaraa'id oo nabdeed oon qolona lagu caayaynin, qolona lagu xumaynaynin ayaan qabsan rabnaa baan nidhi. Waa naloo diida, waa nala ka hor istaagay. Waxaan marka rabnaa oon aan rabnaa inaan ka cabanno, baryahan waxaa socday arrin la yidhaahdo dowladdaa dad duminayso. Waxaan soo ogaanay dadka waxa duminaya dowlad inaysan ahayn, niman ganacsato ah oo jeebweyn ah oon dadka u naxariisanayn ayaa dadka duminhaya. Ha dumiyeene, say u duminayaan? Dowladda markay la joogaan warka ay sheegahayaan oy leeyihiin dowladda u sheegahayaan iyo warka ay markay annaga noo imaadaan dadka ay ku samaynayaan labay kala tah. Dadka maxay ku sameeyeen? Midab kala sooc bay ku sameeyeen. Dadka qaarna way deegaameeyeen, dadna waxay ka saareen magaaladii, way ka saareen. Waa dhibaato ay dadka ganacsataa sameeyeen. Dhibaatadaas marka nagu dhacday awgeed baan ka cabanaynaa. Dadka la deegaameeyey waxaa kow ayaan ka bilaabaa meesha la yidhaahdo Sonakey. Dad waxaa loo deegaameeyey Sonakey, dad waxaa loo deegaameeyey Sonakey reer ah, hal reer aha loo deegaameeye. Haanta Dheer reeraa loo deegaameeye. Shiir kale hal waxaa loo deegaameeyey, hal qoysa loo deegaameeyey. Dadka wax deegaameynayne waa dad ganacsato ahoo qoys ah waaye. Yaa la barakiciye marka? Waxaa la barakiciyey ummad Soomaaliyeed oo aniga ummadda aan ka hadlahay ay aniga aan ka dhashay ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed yaa waaye? Waa ummaddii islaamka oo dhan oo qolo kasta leh. Waxaa laga barakiciyey jaamacadda, waxaa laga barakiciyey serviska, waxaa laga barakiciyey gaaheer, waxaa laga barakiciyey daawadii. Annaga hadda waxaan ka soconnaa inteennan derbigan hadda idiin muuqdaan ka soconnaa, yaan ka soconnaa, serfarka yaan ka soconnaa. Waxaan u badannahay marka dadkan hadda cabanhayo qabiil la yidhaahdo Gugundhaba Hawiya u badan dadka.
War dowla warqadow ku yaallaa, dowladdu dadku way ku amar weyn tahay, laakiin waxaan qabnaa dhaliil hal iyo laba aan ahayn, hal iyo saddex aan ahayn. Waxaan nahay weliba annaga hantidii markii la jibinayay dadka waa loo sheego, waa loo digayo, alaabtiina fuqsadaan le annaga qaantaa u yar ma qaadan. Aniga kula hadlaya shakhsiyaad waana lay dilay, alaabtaydii iyo qaandaa u yar baalaa la geliyey, ilmahaygii aniga waa la isla kayno kortumay. Xaafadda inta degan oo dhan markaatiyay ka tahay in laygu tuntay, xoolahaygina la dhacay, shakhsiyaad gaarana ay dileen, ina gumaadeen, ina shirqooleen. Ma sheegi doono, waa sheekh ciddii ii timaado oo dan iga yeelato oo sheeg dhahdaan u sheegi doona. Idaacadda kama sheegi doono shakhsiyaadkaas. Hadda ka horaan sheegay in hadda kama sheegi doono. Wariyo dhammaantiis waxaan leeyahay, waxaan ku gunaanadi doonaa in la cabiray dhul tiro badan oo hal iyo laba ahayn oo ay ka mid tahay isheeg meesha la yidhaaho isheeg Soonakeeyo, ay ka mid tahay Haanta Dheer. Dadkaasna aan ku nahay xaquuq oo aana ka duganayn, ka madab duganayn, ka xumayn. Soomaali iyo annagana Soomaali aan nahay. Haddii dhulka inaloo cabiro ay dowladdu yani inayna danayso ay rabto, dadkeedii aan nahay, ayna daryeesha ay rabto, dhulka inay noo cabirtaan diyaar u nahay. Islaamku wuxuu dhiibaan diyaar u nahay, inaan bixinaan diyaar u nahay. Hantidii nagula tuntay oo nagala jujubshana, cid naga jubjubisay inay maxkamad soo saarto, ay ku qaadda dembigeeda, xuquuqda u leeyahin ay marsiisaan aan rabnaa.
Waxaan nahay dad cabasho ah oo degganaa jaamacadda seerfiskeedii ayaan degganayn. Waxaan ka koobannahay dad Soomaaliyeed. Waxaa nagu dhacay dhibaato iyo barakicin. Waxaana barakiciyey ganacsato. Waxaa noo gacna qabtay dawladdeennii aan doorannay ayaa gacmaha noo qabtay. Waxaa dhacay 1 milyan oo qof in hal qof laga doorto oo hal qof uu ka miisaan badnaado. Labadaas miisaanka marka la isla saaro, hal shakhsi uu miisaan badnaado. Waxaan dhacannahay laba jeer. Mar koowaad, dowladda Soomaaliya waxaan ka haysannay dhulkaas yarkaahoon deggannahay, daryeel kale kuma qabin, baalkii wax kale oon ku qabnay ha yaraata ha badnaata ma jirin. Marka waa dhacannahay, waxbarasho kuma qabin, koronto kuma qabin, biyo kuma qabin.
Amnigana macnaha maaragtay gooniya hadda kuma qabinoo waa midana barakicisaba. Marka intaas gurigaas aan degannahay ayaan ku qabnay, asagiina ganacsataa faraha lagu shubay. Waxaa naloo diiday inaan xitaa maaragtay hantideenna waana la burburiyey. Waxaa naloo diiday inaan maaragtay wax nala siiyo, cabashadeenna la hor taagan yahay. Waxaa naloo diiday inaan cabanno, waxaa naloo diiday inaan hadalno. Waxa waana nala caburinaa, in nala aamusiyaa la rabaa. Annagu ma aamusi doonno. Dowladdan hadday tahana macnaha middaanna ma aamusi doonno, mid dambana ma aamusi doonno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Waa meeshaas waan daba taagannahay, waan daba taagannahay, waana soo goobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dowladda noo ah iyo cidda aan dowladda noo ahayn. Midda labaad, waxaan weydiihaynaa shacab masaakiina oo waayeel leh oo camoolo leh oo agoon leh meeshii laga kiciyey in nin kale la siiyo oo aniga ilamida xaq miyay tahay? Ma mid dowladdu ay go'aansatay in ka nasiibka nasaar ay noqoto? Waxaas annagu waan diidnay. Laba arrimood ayaan halkan uga hadlayaa. Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay, sale sidii nalo kaga kiciyey in loo ooto wejiyay tahay in annagoo cabir annaga haddii naloo cabiro wixii xaquuq nala kugu yeeshana waa iska bixinaynaa. Dhulkaasna xaq annagaa u leh. Xafiis dowlad lagama dumin, guri dowlad lagama dumin. Wuxuu ahaa dhul bannaan. Shalay nimana naga iibiyoo na dejiyey, maantana ayagaa na barakiciyey. Waxaan leenahay dhulkaas laba arrimood ayaan ku daynaa: in nala siiyo oo nala yidhaa xuquuqda aad ku leedahay, xuquuqda laydinku leeyahay iska bixiya, waa alam in wasiirka waxbarashada.
In wax nala kaga qabto cabashada, dhammaan cabashada in wax nala kaga qabto. Aad bay dowladdu u mahadsan tahay. Cabashadeenna shakhsiyaad ayaa ku tarfashay, maxay ahayd, dhulkan tuugo ah oo soke. Waxaan u malaynayaa maamul iyo warqad soo baxday oo la garaacday inaysan ahayn, sidaan ka fahmaya musuq maasuq.
In dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ayaa dadka ka kicinaysay dhulalka dowladda oo ay degganaayeen. Dhulka jaamacadaha ayaana ka mid ah dhulalka abuuray buuqa ugu badan, taasi oo ugu dambeyn keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadkan siyaabo hoose ay ugu sheegto in dhulka iyaga gacantooda lagu celinayo, balse dadka ayaa maanta sheegay in arrinkaasi uusan jirin, balse ay doonayaan in iyaga loo sharciyeeyo maadaama muddo ay degganaayeen.
Haddii anay waxaa aruursaday aan kaga baxay dalkan dhibaato ee haysata awgeed, ma qaba qof dhallinyarana waxaa waye in loogu soo celiyo waxaa waaye dalkan.
Maya, aan waxaa dhihi lahaa dhibkaa ku jire, dhibka in la soo geliyana raalli keen buu hada beledkaan beled la jooga maaniyo bustiida qacisaa buux, ma fahanti?
Dadkiyaa been loo sheegay, ma dabooli karto, ma dabooli karto.
Ma tahay xilligan in dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed ee maciin biday inay ku noolaadaan daafaha dibadda? Mase tahay dowladda Soomaaliya iminka mid awoodda dhalinta la sheegaya in lagu celinayo Soomaaliya mid abuuri karta fursado nololeed iyo rajo ku dhisan horumarka dhallinyaradaasi, maadaama hadda ay fursado shaqo ku haystaan dunida daafeeda kala gedisan ee la tilmaamay in dib loogu soo celinayo? Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayey in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde laga soo dejinayey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay garbaduub u hayaan ajaanib ka keenay waddamankii ay dhalintaasi ay ku noolaayeen. Haddaba siday shacabka Soomaalida u arkaan in iminka dowladda Soomaaliya ay gasho heshiisyo dalka dib loogu soo celinayo dhalinyaro Soomaaliyeed ee laga keenayo daafaha dunida? Mase jiraa fursado nololeed, mid shaqo oo ay dhallinyaradaasi ay mustaqbalkooda ku badbaadin karaan?
Malasajara anigaa dhib qabno, anigaa dhib nahayaay. Xaaladda maran waa loo jeedaa, cid moog ma laha. Dadka walaalahay qurbaha jiro, horta meel lagu soo noqdo meeshaa ma taalo, meeshaa meel lagu soo noqdo ma taalo. Dadkii meehaan joogayaa dhib haayaabo, anigoo dhibna haayaabo. Qaab lagu soo noqdo Ilaaha noo keeno. Walaahayna maxaa nin walba niyadda ugu dhisaa, nin walba meehoo joogo si nabad leh ku joogo.
Waa maya, sababta waxaa beledka waxba aalin Soomaana inay soo celisana waa qaldanta. Sababta waxaa haddii soo celis xataa micnaha waxba uma samayn karto, waxba uma qaban karto. Dadkan oo kale derbiya fadhi camal inay mid naqnayaan. Ani waxaa dhihi lahaa dowladda waxaas faraha ka qadaa dhihi lahaa micnaha.
Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Dadkaasi in waddankooda ay iimaansadaan oo la soo celiyo adiga dhib kula qabsadaan maxaa diidaya?
Maya, aan waxaa dhihi lahaa dhibkaa ku jire, dhibka in la soo geliyana raalli keen buuka aniga ku jirnabo.
Aan ka fikiraa dalkan saa ugu noolaan lahaa ma ahane saan uga bixi lahaa aan kaga fikiraa. Marka ma qaba nin dhalinyaro waxaa waaye dalkan ka danaystay oo dee meelo kale ka aaday in waxaa waaye dalka dib loogu soo celiyo oo dhibtaa hadda annaga nagu haysata dalka waxaa waaye uu nala qaybsado. Nin walba Soomaaliya 10kii qof oo wada socota maanta wuxuu ku fikiraa waxaa waaye 8 qofood ka mid ah inay waxaa waaye dalkan ka tagaan kana tahriibaan.
Marka aniga hadda waxaa waaye ayuutaa sugooya, ayuutada aan sugooya waxaa waaye de ii qorshaysan markay soo go'do inaan dalkan kaga tahriibo kagana baxo.
Dadkiya been loo sheegay ma dabooli karto, ma dabooli karto. Aniga mahaa jooga, aniga mahaa joogna maar isku la nan hadda meel iska joogo oo qurbaha ku nool oo nabad haysto oo barwaaqad haysto. Walaalayaal, yaa been loo sheegaya la ajarin. Aniga meel isgeen laabo oo Soomaaliya oo hadda ku sugan oo dhibaatana haystaabo. Dhabka Ilaah naga dulqaad, Ilaah baryeena.
Ani arrintaas dowladda kuma raacsin. Aniga waxaa dhihi lahaa aniga faraha laga qaado dadkaas oo dhallinyaradaas in waxaa laga yaabaa inay rafaad ku tahriibina, laga yaabaa meesha rafaad ku tagana laga yaabaa. Waxaan dhihi lahay inay faraha ka qaadaan.
Waxaad qabtaa Soomaaliya hadda nolol lagu soo degdegahay kama jirto?
Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Anigaa madaxa ku taagan saaxiibo, waa kaayaa taliya.
Dowladdu waxaa leeyahay hadda haddii dadka keento, ma is leedahay in ay lacagihii loogu talagalay dadkaas ay sii karto, mashaariicna u furi karto?
Maya, maya, lama ahan. Ile lacagta lasoo siiyo dowladda idaba ka badnayn badniyo, dadkana derbiya fadhiisanayaan, amaana waxba uma qabanayso.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay tilmaamayaan in aysan iminka suuragal ahayn in dalka dib loogu soo celiyo dhalin Soomaaliyeed ee ka firxaday Soomaaliya, iyagoo miciin baday inay ku noolaadaan daafaha dunida. Waxayse dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in aysan gelin heshiis dib loogu soo celinayo dhalin Soomaaliyeed, taas oo ay tilmaameen in ay caqabad iyo dhibaato ku tahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid a daafaha dunida.
Waddanka beledkaana beled la jooga maaniyo bustiida qacisaa buux, ma fahanti? Waa kaya dowladda waxaa baaqaya inay waxaas faraha ka qaado, ammaan iska siiso, ilaa waddanka waddan VIP ka dhigayso, dadka micnaha damaana qaadi karto, saa dhihi lahaa micnaha, ama ganacsi furi karto ama wax u qaban karto, saa dhihi lahaa.
Marka maadaama anaga waxaa waaye dowladnimo aana haysanin oo dee ka shaqaysa danaheena, haddii anay waxaa aruursaday aan kaga baxay dalkan dhibaato i haysata awgeed, ma qaba qof dhallinyarana waxaa waaye in loogu soo celiyo waxaa waaye dalkan. Marka waxaan leeyahay dowladey, waxaa waan idin aragna, waana idin naqaanaa, naga qalaya.
Waxaa ugu baaqaa heshiiska hadda oo socdo dowladdan, waxaa aga baaqaa dib u eg ha ku samayso, dib u eg ha ku samayso, ha isku noqoto, ha isku noqoto, si fiican ha iskugu noqoto, ha isbaarto. Wax walba aniga waa jecelnahay, dadkaana waa jecelnahay inay noo yimaadaan, waddankaana ku noolaano, beerahaana falano, waddankaana barwaaqa sooro waaye. Nin walba danaa wadada banaanka geysa. Ma wax xal ee ma jiro. Dadka yaa been loo sheegay, wax xal ee ma jiro. Xal Ilaaha keen, Ilaaha ka sugayna.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe la tilmaamayay in dowladda Soomaaliya ay heshiisyo la gelaysay dowladda Sweden, lana tilmaamayay in dalka dib loogu soo celinayo boqolaal Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keenay shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa noqotay xarunta lagu jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Halkaasi haatan waxa uu shir ugu socdaa laba madaxweyne dowlad goboleed iyo madasha samati bixinta ee mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku dhinaca, iyo sidoo kale wafuud ka socota dhinaca madasha samati bixinta Soomaaliya mucaaradka uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon oo uu helinayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa xilligan uu shir ugu socdaa magaalada Nairobi, iyagoona ka wada hadlaya si guud siyaasadda dalka, gaar ahaana safarka la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku gaaro magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Shalay galabtii ayaa la filayey in Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu gaaro magaalada Kismaayo si uu ugu sii diyaar garoobo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, laakiinse taasi ma dhicin, isagoona xilligan ku sugan Nairobi. Baaqashadiisana ayaa keentay kadib markii madaxda madasha samata bixintu ay ka codsadeen in uu sii sugo, islamarkaasina ay soo gaari doonaan iyaga Nairobi si ay ula hadlaan, islamarkaasina ula meel dhigaan waxyaabihii looga hadli lahaa shirka ay hadalhayntiisu taagan tahay u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Villa Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyagoona yeeshay kulamo kala duwan, islamarkaasina ay uga hadlayeen qaabilaada iyo wadahadalka ay la furi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta ayaana xilligan kusoo biirtay, iyagoona markaasi doonaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu shuruudo hordhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku aadan wadahadalka. Shuruudahaas ayaa la aaminsan yahay in ay keentay shalay diyaarad qaadi lahayd ciidanka Villa Soomaaliya ee koofi casta ee ka degi lahaa Kismaayo ay keentay inay baaqdaan. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xilligan doonaya in waxyaabihii keenay khilaafka oo ay ka mid tahay in.
In dowladda Soomaaliya isagu ay u aqoonsan tahay inuu yahay dembiile, islamarkaasina dembi qaranka ka galay, waaranna ay ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, inuu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha qaranka, in kow horta warqadaasi laga laabto. Mida kale ayaa Axmed Madoobe uu doonayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan uu aqoonsado in doorashadii dhacday 2024-kii ahayd mid sharciya, islamarkaasina Axmed Islaam Axmedoobe isagu uu kusoo baxay qudhiisa. Haddii ay taasi dhacdana, waxay noqon doontaa caqabad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu timaada dhinaca kale saaxiibadiisa siyaasadeed ee xilligan saaxiibada dhowla ah, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada saddexda ah ee xilligan ay markaasi heshiiska ku yihiin doorashada qof iyo codka ee uu doonayo inuu dalka ka qabto. Si kastaba ahaatee, madasha samata bixinta ayaa iyagana dhankooda waxay wadaan dadaal ku aadan in Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku qanciyaan in iyaga uu la sii joogo, islamarkaasina mucaarad uu sii ahaado mudaxileedka u dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 7da bilooda. 7da bil kadibna madaxweynaha ayaa waxa uu noqon doonaa mid markaasi aan haysan sharciyad uu dalka kusii hogaamiyo, oo ay noqon doonto in markaasi ay noqoto mid muddo kordhin u baahata si loo sii wado doorashooyinka. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa xilligan ku qasban inay heshiis la gaarto maamulada dalka, gaar ahaan kuwa xilligan ka maqan ee Jubbaland iyo Puntland, si loo sii ambaqaado doorashooyinka, islamarkaasina heshiis rasmi ah loo gaaro. Haddii aysan taasi dhicin, siyaasiyiinta ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay wajihi doonto caqabad gudaha iyo dibadda uga imaanaysa, iyadoona si gaara beesha caalamka ay cadaadis ku saari doonto Villa Soomaaliya in heshiis ay la gaarto maamulada xilligan ka maqan Golaha Wadatashiga Qaranka. Si kastaba ahaatee, safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa xilligan waxaa soo food saaraya caqabad la xiriirta in uusan dhici karinba, maadaama Axmed Islaam Axmedoobe weli uu sii joogo Nairobi, isla markaasina kulamo la qaadanayo mucaaradka. Lama oga sida ay wax isku bedeli karaan, balse haatan waxaa muuqatan saasaan ah in kulankaasi uu dib u dhici karo.